Waxaa xorriyadoodii dib u helay gudoomiyaha telefishinka MMTV, wariye Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, iyo madaxa wararka ee telefishinka Horn Cable TV, wariye Cabdijibaar Maxamed Xuseen, oo muddo 80 maalmood ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Wariyaashan oo markii xabsiga laga sii daayey warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka warbixiyeen xadhigoodii iyo sidii loola dhaqmay, iyagoo sidoo kalena fariimo diray.
Muddadii annagu aanu xidhnayn, aniga walaalkay Maxamed Cabdi Ilig, marka laga soo bilaabo 13-kii bishii Abril, oo sifaan sharci ahayn oo sifo caburina oo sifa ah ha shaqaysaninayo ummadda ha u adeeginaa oo aan u arkaynay na lagu xidhay muddadaasi 80-ka cishaa iyo dhalaadka na lagu haystay, islamarkaasina xukunno baadili ama sharci darri ay noogu dhaceen. Haddana maanta annagaa soo baxnay, waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay ayaa mahadle. Anigio Maxamed Cabdi Ilig waxaan doonaynay muddada sanadka iyo 4ta bilooda ee nalagu xukumay in aanu dhammaysanno, annagoo arkayna inay sharci darro tahay, annagoo u arkayna in xeerka nalagu xukumay uu yahay Somali Penal Code ama yahay xeer aan shaqayn oo yahay xeerka ciqaabta guud oo shacabka Somaliland aan qabnay inuu gef ku yahay in lagu xukumo, maadaama Somaliland muddo 30 sano ka badan ay gooni u taagan tahay, ay Somaliland gooni u jirto, in haddana xeerarkii dowladdii Soomaaliya ee kalitaliskii, xeerarkii lagu caburin jiray warbaahintii dadka shacabkaa, in maanta annana lagu xukumo, shacabkana lagu xukumo, waxaan u aragnaa gardarro iyo gef. Wixii dambe aanu tabanayno dib ayaan uga hadli doonnaa. Muddada aanu xidhnayn iyo muddada aanu xukunnayn intaba waxaan u mahad celinaynaa ugu horrayn saaxiibadayadii warbaahinta oo aanan kala qaadayn. Guud ahaan saaxiibadadaas waxay muujiyeen in anigii Maxamed Cabdi Ilig aan ka soo jeedno qabiil gooniya oo ka awood badan dowladda oo ka awood badan cid kasta oo isbida inay tahay awood sheegata. Aniga Maxamed Cabdi Ilig ma cadhaysnin, ma nihin dad caloosha wax ugu haya. Cid kasta oona dhibaataysay iyo cid kasta oo xadhig sharci darraa iyo xukun sharci darraaba noo geysatay, cafis bay naga yihiin.
Ilaaha khaaliqa ah ee noo qoray inaannu xidhnaanno muddada intaa leeg, ee qadarkiisana aanu ku xidhnayn, qadarkiisana aanu ku soo baxnay, ayaa horta mahad iskale. Noloshuna isbeddel iyo faham iyo waxay leedahay kolba weji. Inaan maanta xabsiga Hargeysa oo 700 oo qof ku xidhan yihiin aan ku xidhnaanno muddo 4 bilooda oo noqonaysa 13-kii Abril ilaa iyo 2dii Julaay oo aynu maanta joogno. Sharciga dowladda 20kii maalmoodba bil bay u dhigantaa. Waxaanu xidhnayn 80 iyo dhowr maalimood oo u dhiganta sharciga dowladda 4 bilood ayaannu xidhnayn. Rabadaantii bay ahayd. Waxaan ku faraxsannahay inaan barannay walaallo kale oo xabsiga ku jira oo dad fiicana oo noloshooda iyo mustaqbalkooda iyo aasaasiyaadkooguba uu kala duwan yahay, waxay ku xidhan yihiinna kala duwan yihiin, oo maanta haddii bannaanka aanu joogi lahayn aanaan baran lahayn. Laakiin maanta aan dareemi karayno xabsiga iyo culayskiisa iyo dhibaatadiisa iyo duruufta lagu qabo aan maanta ka hadli karno, annagoo shalay haddaan suxufiyiin aan ka warrami karaynin. Jeelka weyne Hargeysa waxaan hormarayey weligay in badan, ilaa intan Somaliland ay jirtay baan hormarayey, aan garaadaystay. Laakiin alxamdulilah haddana inaan maanta soo arkay dadka ku jira nolosha ay ku jiraan iyo sida uu yahay jeelkaas. Waan ka hadli doonnaa waqti badan, baan wax badan ka hadli doonnaa insha Allah. Mahadnaqa ugu weyne anoo aan samaynaya maanta waxa weeyaan warbaahinta adkaysi badan, warbaahinta weliba wariyeyaasha, khaasatan wariyeyaasha kaalin mugle ka geystay inay culayskayaga iyo duruuftay aanu annagu ku jirnay ay nala tacaalaan, oo yacni waxaan ka wadaa yacni wakhti adag oo karti, wanaag, jacayl, ixtiraam, qadarin intabana siiyey warfidyaanada Somaliland iyo dadka kale ee warfidyaanada ay hadlayba. Waxaan anu aaminsanahay inay yihiin ehelka dhabta ah, walaalada dhabta ah warfidyaanadu, suxufiyiintu hiilka maanu weligeyba waxaan odhan jiray markaan anigu aan warbaahinta ka shaqaynayay, wakhtiga aynu bixinno, nolosha aynu bixinno, dadaalka aynu bixinno, innagaa walaala ah. Anu walaalkay Maraykan buu iga yimid, halkan buu joogaa, intaasoo cishuu dadaalayey, wuu soo dhoofay.
Waxaa laga yaabaa inaanu 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood wada hadli jirin, laakiin weriyahaan wada noolnay oo noloshayda qayb ka ahaa, isagaan markaa walaalo ruma ahayn. Dadaalkii iyo kartidiina maanta dee waa kuwa halkaa ay ka muuqato. Way tuseen, waan arkay dad fiican oo dadaalay, karti u yeeshay inay xirfaddooda difaacaan. Warbaahintu inay xuquuqdooda difaacdo xaq bay u leeyihiin, inay xirfaddooda difaacaan ayay xaq u yeesheen. Waa dadaasheen, waan idin mahadnaqayaa dadaalka aad samayseen iyo kartida aad samayseen. Qodobka ugu weyn waxa weeyaan xuquuqda aasaasiga ah ee aan leenahay inaan u noolaano ee warfidyaennadu ay u noolaadaan waa shaqadeenna. Bulshadu iyo dadka aan u warramaynaa waxa weeyaan, haddaanu suxufi jiri lahayn, shaqadaada laguma ilaaliyeen, mas-uulku kuma ilaaliyeen. Haddaanu suxufi jiri lahayn oo ninka siyaasiga iska ilaalin lahayn, adigu kumaad badbaadeen inaad xaq ka hesho dowladda iyo cid walbaba. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, xaqumaad hesheen in dhaqaalahaaga lagu ilaaliyo, lagu kaantaroolo. Haddii aanu suxufi jiri lahaynna, xaqumaad hesheen oo maad hesheen in noloshaada iyo mustaqbalkaaga, horumarkaaga laga shaqeeyo. Haddii aanu suxufi jiri lahayn, adeegga aasaasigeed ku naaloonaysa maad hesheen. Marka qofka siyaasigeed aaminayso, waxaad aamintaa haddii aanu suxufi jiri lahayn oonu ilaalin lahayn siyaasiga suxufigu, inaanu suxufigu xaqaa, inaanu siyaasigu xaqaaga ku siiyeen. Ama been ha laguu sheego ama run ha laguu sheego, qofka dadweynaha ee shicibka ah ee loo shaqaynayo, haddii shaqada aad ku faanayseed ama agaasimaha ka tahay ama maamulka ku tahay, waxaa kuu ilaaliyaa qofka suxufiga oo hadduu ku dulmiyo mas-uulkaagu kuu hadla. Meesha aad ku soo baxsataa waa qofka suxufiga. Meesha lagu bahalagelinaya siyaasigu kaaga dhigayo suxufiga nin dhibaato badan maaha. Suxufi haddaanad haysan, shaqadaaduna sumcad ma yeelateen, adeegaaguna mu noolaadeen, shaqadaaduna ixtiraam may hesheen, mustaqbalkaagana lama shaqeeyeen, doorashana may qabsoonteen. 500 oo dulmi oo ishuursan ayaa ka dhici lahaa halkaa haddaanu suxufi jirin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.